Wararka naga soo gaaraya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi qarax lagula eegtay gaadiid uu watay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana qaraxaas ku dhintay sarkaalka iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Qarax oo ka dhacay duleedka magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ahaa miino nooca dhulka lagu aasaa oo meelaha fogfog laga hago, waxaana uu qabsaday mid kamid a gaadiidka uu watay sarkaal magaciisa lagu sheegay Cabdirashiid Axmed Cabdulle oo ah labada xidigle ka tirsan guutada afaraad qaybta 20aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana wararka Risaale heshay ay sheegayaan qaraxaas uu ku dhintay sarkaalka iyo afar ka mid ah ilaaladiisa, waxaana sargaalkii ciidamada la socday ee ilaalo ka hayeen kolooyo gaadiid ah oo markaasi waday macaawino loogu talagalay shacabka ku nool degmada Mahadaay iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tuulooyinka hoostaga, kuwaas oo laga keenay degmada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya qeybna ka ahaa safarkiisa iyo ciidamo kale oo ka baxay degmada Mahaday ayaa halkaasi howlgallo kala duwan oo miino baris ah ka sameeyey, waxaana la sheegay in meydka sargaalka lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Axmed Cabdulle iyo ciidamada kale ee la geeriyooday ee kamid ilaaladiisa la geeyey magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka socdeen wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab dhowr jeer lagu dilay kadib markii qaraxyo miino ee wadadaas ku aaseen. Dhinaca kale, dhaqaaq ciidan iyo howlgallo ayaa laga dareemayaa deegaanka Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay kaabiga ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay. Waxaana la filay in saacadaha soo socda ee deegaankaas gudaha u galaan ciidamada dowladda. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa saacada ka hor sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka Shabeellaha Dhexe hubka qaatay ay soo afjari doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ku wajahaan deegaanka Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gacantana ay ku dhigi doonaan. Waxaana haddii ay ku guuleystaan ay noqonaysaa in guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe muddo bilo gudahood ah laga saaro ururka Al-Shabaab oo ay ku xooganaayeen oo muddo tobanaan sanan ah ay maamulayeen. Wararkeenina daawadayaal waa naga intaa.